Ilaahay khayrka nagu dilo. Maxaa la dhihi jiray horta anu waa idib.
Muuqaalka wuxuu u eg yahay miduu ka duubay nin u eke, waxayse gabadhu ay ku jirtaa goob suuli ah. Waase muuqaal aad u yaab badan. Ma aha oo keliya Canab Kubiin gabdhaha muuqaalka laga duubay ee caanka ka ah TikTokga. Si degan muuqaalkan u daabo, waan hubaa in madaxa aad qabsan doontid. Dhammaantiinba muuqaalka sii share gareeya, like-tana ku qabta. Rabbi subxaana wa tacaalana umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay niman u eg rag laakiin aan rag ahayn, kuwaasoo gabdhaha ka duubaya muuqaallo anshax xumo ah ayagoo qaawan, kuwa u galmoonaya gabdho. Dabadeedna waxay soo geliyaan websaytyada caanka ku ah faafinta muuqaalada galmada ah. Haddaad ku qortid Google-ka Soomaalida gabdhahooda, waxaad arkaysaa gabdho badan oo qaab khayaano ah lagaga duubay muuqaalada. Waxaase jira kuwa qarsoon oo muuqaaladooda aan la soo bandhigin, caanna ka ah baraha bulshada. Bartan dadka ay ku kulmaan ee loo yaqaan TikToka waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay tahay bar aad u shar badan, dhibaatadeedana ay wadato. Haddaba waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa oo dhammaantiinnana aad la yaabi doontaan gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kubiin Canab. Waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan barta TikToka ee Soomaali badan ay ku jirto, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigtaa muuqaalo kala duwan. Wiil ayay jeceyl xun u qaaday, xoogaha lacaga ayuu dhowr mar u soo diray, dabadeedse wuxuu ka codsaday in muuqaal kaamirada ah ay ku wada raaxaystaan. Waxay taasay dhashay in Kubiin Canab bannaanka la keeno dhammaan cooradeeda ayadoo xilli ku guda jirto gudaha suuliga. Ninkan jaceylka ee u qaatay Gubin Canab oo goordhow sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aan idiin soo gudbin doonno, wuxuu gabadha uu ku sameeyey khayaano aad u culus, wuxuuna ka duubay dhowr muuqaal, muuqaaladaasoo hadda uu bilaabay inuu ku faafiyo baraha ay ku kulmaan bulshada. Muuqaalka oo haddaad aragtid madaxa aad la qabsan doontid waa muuqaal aad u yaab badan. Gabadhan isma lihi waa da'yar tahay, mana islihi caqli xumi ayaa u geysay, laakiin waa arrin lagu qayaanay ayadana aysan ka fiirsanin. Dhowr mar arrintan oo kale waxay ku dhacday gabdho badan oo Soomaaliyeed, qaarkoodna baraha bulshada caanka ah. Waxaase ka hadlay qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwaasoo ugu baaqay gabdhaha inay joojiyaan muuqaalada ay u dirayaan ragga ama muuqaalada ay kula sheekaysanayaan nimanka ayagoo qaaban, xilli cooradooda ay faraha ay gelinayaan, islamarkaana ay samaynayaan istimtaac ama raaxo, aysan ogeenna in ninkan nin wakaa ah uu ka duubaya muuqaalada. Dadka arrintan sida adag ugu hadlay waxaa ka mid ah fanaanada weyn ee Farxiye Kabayare oo gabdhaha u sheegtay haddaysan ka maarmaynin in muuqaalo ay diraan, xataa in wejigooda ay qarsadaan, taasoo xataa hadday dhacdo aanu ahayn arrin ku wanaagsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Laakiin ayada waxay ka ahayd dardaaran in gabdhaha ay is ilaaliyaan. Laakiin Kubiin Canab oo ah gabarh aad u weyn, caqligeedana uu dhammaystiran yahay, ayaa u bareertay ninkan shilimaadka siiyey in cooradeeda ay tusto. Haddase waxay ka dhaxashay in nafsadeeda khatar ay ku jirto, xataa la sheegayo mararka qaar inay go'aansanayso inay isdisho, maxaa yeelay waxaa bannaanka la keenay dhammaan cooradeedoo bannaanka ah iyo wejigeedoo muuqda, taas oo niyadjab weyn ku ah gabadhan. Waxaase ayaan darro ah in niman u eg rag inay samaynayaan dhaqamadan, aysan ogeenna gabadha muuqaalka ay ka duubayaan inay la mid tahay walaashiis, hooyadiis, naagta uu qabo ama cunugta uu dhalay. Waase muhiim kuwan in bulshada laga dhex qabto, maxaa yeelay waxay ceebeynayaan ragga Soomaalida, waxayse ku ciyaarayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsanaa ee Soomaalida. Dhammaanteen waa in gacan aan ka geysannaa in kuwan bulshada aan ka dhex qabanno. Waxaase hubaa haddaan iskaashanno in nimanka noocan oo kale ah inaan tirtiri karno, xataa hadday joogaan Yurub iyo Maraykanka. Yurub iyo Maraykanka iyo dalalka sharciyada ka jira, arrintan waa dembi weyn, waana blackmail, wuxuuna qofka ku mutaysan karaa xarig dhan ilaa 20 sano. Kuwo badan oo hadda Soomaaliya ka soo cararay, gabdhahana ka duubi jiray muuqaallo galmo ah, waxay ku xidhan yihiin dalalka Uganda iyo Kenya. Waxaase hubaa in kuwa Yurub iyo Maraykanka joogo lala xisaabtami doono, islamarkaana aan ku soo ogi doonno dacwado ka dhan ah in gabdhaha ay ku samaynayaan blackmail, ayna ka duubayaan muuqaallo aysan raalli ka ahayn ayagoo qaaban. Ka qayb qaado oo sii faafi muuqaaladan si aan kaga hortagno kuwa ku dheelaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Ila daabo Kubin Canab waa tuma? Waa gabadhan.
Dadkan dhaha Queen Canabey maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya. Weyse ma iga jibiyaan, 'cause Hawiye iyo Abgaala iskale. Waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weyse ma iga jibisiin, waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiina waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weyse dhan ma iga jibiyo, dambi maba lii qoraay badaa agtiisa isku qaabiyo xitaa oo ku niikiyo, dambi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree, dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabiseen wiilashii soo sax ma ahan. Aan Hawiyaha maxaa la dhihi jiray wax ii ah, Habiyahana weese ma iga jibiyo. Nimanka Hawiyaha weese ma iga jibiyaan, agtiina waa ku niiki karaa. Soomaaliya horta Ilaahay khayrkaa nagu dilo. Maxaa la dhihi jiray, horta anu waa i dhibteen, 90-ga waa i caynaysin, haddaa xijaab soo xirto waa i caynaysin, iguma dhiirigelinaysin, nafta ii keentay waxaa ahaynaa meel walba iga wareejinaysin. Please iga daaya. He, dadka dhihi jireen Queen Canab dhaqan toosinaa la geliy, waa la xiray, way waalatay. Waay kana gurigayga dhaqan toosinay, ma fahanteen? Yaa ii xiisay ani horta, wallahi bilaa TikTok aada ugu xiisa ku dhahay. Love you, waa jecela wallahi, zayda lagii dhigo ku xiisay isku dhuuqatii. Ani ruuxaana qaba, ma fahantay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabana la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta, mararka qaar ay igu soo degtaa, buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dha. Haddii igu soo degto waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dha. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabis, ani shiiqa ah waa ogtaa, masaajida ka adimaa, ha i hawaarina, i dhaafayaaqay. Ruuxaantaas candhaweynaa la dhahaa. So isqaabintay jeceshahay, ha ila yaabin. Mararka qaar hadda isoo qaabiyo, naag waalan walaalkeeda cashcashtaa la dhahaa, i calcaliye, ma fahanteen? Wax waalan wax mabadhaan naag ruuxan ku jirta aaye macniga qaldan. Meelaha ruuxaamanka lagu sameeyo iyo taga haddaa geesiyaaltiin, ruuxaanta iga bixiya dee.
Dahiya muuqaaga dhigama laho, dayihii ku qabtaa runtii dholole dholole dhashinabi Yusufaatuna dhaxashay.